Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud dubbaheenaa ku dhacay, dubbihii Rabbi baa ku dhacay, habaarkii masaakiinta kaamamka ku jiray baa ku dhacay. Dadkii ma arkayse uu xalay oo dhan werwarka uu ku beeray, macnihii cabsida uu ku beeray, waxaa weeye dalka Yurub waa uu ka cararay. Hadda natiijada sidaasay noqotay. Asarbajaan uu rabay inuu ka dego, dibuu u dhigtay, Xamar uu isku shubay, sheekadaa isku qasantay, Ilaahay baa rucbi ku riday. Hadda iyo kow masaajidkuu rabaa inuu been ka soo afuufo, uu yidhahdo: "Shacabka Soomaaliyeedow, walaalayaalow, ee heelaya, walaalayaalow, waa idin jecelahay, warkayga qaladaa loo fasiray, inkaar Allah ku riday macallinka lugeeya iyo kuwa baraha bulshadaasi qaldan u fasiray, ani saas ma dhihin." Joornaalkay kugu qoran tahay, afkaagaa ka dhahday, ani maanaa qoray. Marka karbaashkii rabbaani baa ku dhacay, kii waxaa ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Hooyooyin badan buu ka sasiyey xalay, waxa uu ka sasiyey, ma arkayse, macnihii dumar iyo rag fara badan ayuu ka sasiyey hooyo. Waaya, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay: waxaa nasiib darro ah in 3dii sane ee lasoo dhaafay ay dalka ka qaxayeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay kuna tababartay macnihii hay-adaha dalka. Dhallinyaradaas iyo qurba joogta kale ee Soomaaliyeedba dalka ugama tegin jacayl ay u qabaan dalal shisheeye ee waxaa ku khasbay duruufaha ka jira dalkeenna. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay: madaxda dowladda waxaa mas-uuliyad qaran ka saaran tahay in ay wax ka beddelaan duruufaha murugsan ee sababay in dadkeennu qaxooti macnihii ku ahaadaan qurbaha, dadka Soomaaliyeedna u abuuraan rajo iyo mustaqbil ifaaya oo dadka dalka ku nool ku dhiirigelinaya, ku dhiirigeliya weeye in ay ku nagaadaan dalkooda hooyo, ayna ku soo macnihii hiran macnihii karaan, ayna ku soo hiran karaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku firirsan dunida dacaladeeda. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ugu dambeyn wuxuu leeyahay in madaxweynaha dalku saxiixo heshiis dalka Jarmalka looga soo tarxiilayo dadka Soomaaliyeed iyadoo aysan dowladdu wax ka beddelin duruufihii dalka ay kaga tahriibeen, una diyaarin qorshe nololeed, fursado shaqo iyo mustaqbil yididiilo leh oo ay u soo noqdaan, waxay muujinaysaa qorshe la'aanta iyo mas-uuliyad darrada dowladda. Waxaana ayaan darro ah in madaxweynaha dalku uusan fahamsanayn saamaynta uu go'aankani ku yeelanayo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Ninkan waa ra'iisul wasaare waddanka soo xukumay waay, golo wasiire 3 sano macnihii iyo gogo dalka soo xukumaya. Isagaa caddaynaya Xasan inuu soo feermeeyey. Annagana xalay waan idiin sheegaynay, sanad iyo barka horna waa kuu sheegay Xasan qorshaan inuu ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ceeb marka lugaha ma kula jiraa? Marka Xasan Cali Khayre warka uu sheegaayo, natiijada cawaaqibka saxiixan ka imaanaya go'aankan, Xasan hadda hadduu cad yahay natiijadaasi, inuu jaaliyadda u gooyo, inuu cararo, in ma arkaysa Xamar uu ka dego, inuu iska dabuureeg galo, in wasiiru dawlihiisa idaacadda soo fariisiiyo, in ma arkaysa safiirkiisa idaacadda soo fariisiiyo, hadalka uu ka dhumo, iyagoo dhan ay rucbi Ilaahay qalbiyadooda uu ku rido, macnihii yacnii jimcihii microfon uu ballansado. Xasan Sheekh Maxamuud karbaash rabbaaniya ku dhacay ninkan. Qubuuriyaa laga soo habaaray, meel kale macnihii anigu dhihi maayo, wax kale ma dhihi kare. Qabriyadii ayaa laga soo habaaray he. Xasan Cali Khayre sidaasuu warka u dhigay. Marka sheekadu waa hadhahadha. Magaalada Kismaayona sidaad og tihiin waxaa ka degay ku dhowaad 30 xildhibaan ayaa ka degay maanta. Xildhibaan Firimbi oo daraad hadlaayey markii la weydiiyey eeraboorka Aadan Cadde, soo lagama yaabo in ma arkayse macnihii eeraboorkaasi la idinku celiyo, waan arki doonnaa cidda naga celin kartuu yidhi. Maanta baraha bulshada waxaa la isla dhex marayaa xildhibaanada Mayland 77da ee doonaya Baydhabo inay u dhoofaan, sababta loogu qashqashaaday garoonka Aadan Cadde looguna qashqashaadi waayey kuwa Kismaayo u socday.
Doodaasi baraha bulshaday taagan tahay. In ka badan 23 xildhibaan oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa, ma arkaysa, iyaguna beritoole haddana u duulaya magaalada Kismaayo. Maantana sodomeeye ayaa ka degtay. Tani waxay tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud sida dowladdiisu looga hoobanayo oo macnihii looga tagayo oo macnihii sheekadiisu hadha hadha ay u tahay dal iyo dibadda. Xataa kuwii yaraa ee qabiilka ku taageersanaa ey baa lug geliyey weeye. Xasan lug xun buu geliyey, dhiiquu geliyey, dhiiquuna lugaha la galay. Macnihii hooyooyinkiibaa habaaraya, masaakiintii ayaa, ma arkaysa, macnihii habaaraya. Cali Balcad beenuu la soo fadhiyaa, waxba ma bedeli karo. Sheekadu waa hadha hadha. Ilaahay baan ku dhaartay, dubehnaa ku dhacay. Hahey, uma adkaysan karaan ku dhahay. Ani waa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka difaacaynaa ayaan ku dhahay. Shacabkeenna Soomaaliyeed qabiilkay doonaan ha noqdaano, ma arkayse, qaaradda Yurub jooga inuusan ka tarxiili karin. Dadaal baan u gelaynaa, hawl badan baan ku bixin doonnaa, because annaga xalay oo dhan waxbaan qoraynay nafsadeenna, moogta. Ilaahay baan la kaashanay, maamulka Allah wata, xafiisyada quseeya, annagana karaankeena waxbaan qoraynay. Ma fahamtay? Hahey, xalay waa kuu sheegay, moogta. Waxaan ku dhahay annagana waxbaan qoraynaa. Xasanow, adi waxbaa sheegta maan, annaga waxbaan sheegaynaa. Ha, waxbaan sheegaynaa, annagana waxbaan sheegaynaa. Nooma adkaysan kartaan, because xaqiiqadii aan u sheegnaa safaaradaha iyo adduunka oo dhan, adduunyada. Marka Xasanow, sida adiga wax kaaga dhegaystaan iyo annagaa kaa saamayn badan, because annaga been ma sheegno. You are lying and we are displaying the truth. Annaga runtaan soo bandhigaynaa, adigana been baan sheegaynaa, been baa sheegaysaa. Ma fahmaysaa? Wir verzählen, waxaan u sheegaynaa Olaf Chancellor, waxaan u sheegaynaa Somalische President lügt, been buu sheegaa. Er hat gelogen, been buu idiin sheegay, been buu. Kein Friede in Somalia, Soomaaliya nabad kama jirto. Gibt es Bürgerkrieg jedes Kanton in Somalia. Gobol walba oo Soomaaliya dagaalaa ka jira. Olifow, ani i dhegayso, ha sirdoonkaaga hay u dhegaystaanu, waa laguu turjumaa, afkaa taqaanida waa kugula hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud hat gelogen, been buu sheegay. Gibt es Bürgerkrieg extrem saa'id waaye in Gedo, in Shabeelle, in Banaadir, in Hiiraan, in Galmudug, in Laascaanood, überall, überall, kulli. Hadda ma fahmaysaa? Blut fließt, dhiiggaa qulqulaay. Intaasaa ku filan. Xasanow, waxaa sheegtay oo dhan intaan hadda aan sheegaa burinaysa. Ka haddaad aftahan tahay, annagaa kaa aftahansan. Shacabkeena waa badbaadinaynaa insha Allahu tacaala. Qalin baan ku badbaadinaynaa, af baan ku badbaadinaynaa, gaal iyo Islaam annagaa runta u sheegaynaa. Inaad argagixisada la shaqaysatid wuu og yahay Chancellor Olaf, hadduu og yahay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Sirdoonnada waddamadan anaaba u sheegaayaba, sirdoonnada waddamadan anaaba u sheegaayaba. Waa u dusin aniga, balayska waa u dusin, dowladda waa u dusin. Hadda ma fahmaysa? Muuqaalkan marka laga reebo, shaqo kaloo aan qabanaynaa jira. Taana ogow, xalayna waa shaqaynay, Ilaahayna wuu joogaa, maamulkana Allah wata. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa hal asxaan sameeya keliya. Yurub joogaa, walaalayaalow, xaafadaheenna isburbursigeenna xagga noo dhiga, laakiin annaga dad fawdo ah, midi dadka ku dilaaya, iyaga isdilaaya ama dad kale dhibaataynaya yayna noqonin. Deganaansho aan muujino, kadibna calankaasi Soomaaliya macnihii aan ku mudaharaadno, aan dhahno, ma arkayse, Soomaaliya dhibaa ka jira, meel lagu noqdo male. Ninkan been buu idiin sheegay, madaxweyne shacabkaan matali karana ma ahan. Soomaaliyana Xamar keliya maan, Xamaraaba laysku laayaa, gobolladii oo dhan waa haddana bug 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 bug. Intaas keliya sheega. Nimcada aan haysanana, macnihii dahabka iyo doolarka iyo waxyaabahanna iyo gamekan aan iska dayno, waxayna aan qarsanno. Intaas haddaan samayno waa guulaysanaynaa. Shaqana aan ku dadaalno.
Waa kaga guulaysanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana wuu noo hagaagi, dibaddana macnihii si fiican baan ugu noolaanaynaa, inkastoo qurbo nolol fiican aan jirin. Qaxootigu macnihiisu uu yahay nolosha ugu liidata adduunka. Qof bani aadan uu noolado waa qaxootinimo aanu ku noolnahay, macnihii raaxa ma ahan. Marka qof walba dalkiisaa u ron, laakiin intaasi Soomaaliya mana lagula dadaali kartaan? Ma iska dayn kartaan macnihii lacagahan lagu dheelaayo geymamka iyo qamaarka iyo macnihii sowshaalka waxaan ay arkaayaan? Ilaan waa lagu daba jooga. Keliya haddaan daysano, nimcadeennana aan qarsanno, annaga haddaan istoosino, waxba nagama qaban kara Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaan rabay inaan kusoo gebagabeeyo. Xasan wuu dhuuntay, wuu cararay, hadda Villa Soomaaliya iga daawanayay. Hadda Villa Soomaaliya livekan uu daawanaya Xasan iyo tiimkiisa, hadday daawanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Villa Soomaaliya laga daawanayo livekan. Wallaahi sooma dhaaran, weysaan qabaa, salaada maqribka weysadii aan ku tukadayaan qabaa. Wallaahi Villa Soomaaliya live la iga daawanaya. Soomaalida shanta qaaradoodna ha loo sheego, waxba idinkama qaban kara Xasan Sheekh Maxamuud. Ha wuu cararay hadda, sooma aragteen? Kili adeeg ma leh. Tuuganimuu rabay inuu wax ku qaato, tuuganimuu raba. Jimcaha fiiriya marka masaajidka. Ha haddii muuqaalkayga aan fashilin, isagoo cabaada ay arkaysaan, beenaha layga sheegay, ha macalinka lugeeyay kuwaasaa been sheegay, qaladaa layga turjumay, isagoo dhahaya. Waa ka difaacaynaa Soomaali mujrimkaasi lugaha dalbaha leh oo macnihii qubuuraha ka fakan waayey. Ciddii qabiil ku taageeraysana macnihii walaalow biyo qabow liq. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil uma aabbayeelo, kuma yaqaano, Soomaali ma ahan, waa cadow, naazi buu ka daran yahay. Xasan Maxamuud xisbigii naasiga adduunka laga mamnuucay isagaa ka daran. Ninka dad geeriyooday qabriyada uga daba tegay, soo fagay. War heedhe, kaasi kuu nixi maayo, ha ku xiiqin. Jir jeclaysi iyo nin jeclaysi qabiil iska dhaaf. Soomaali waxaa anfacaya Ilaahay inay caabuddo, runta ay isu sheegto, ay isjeclaato, dulmiga gudaheeda ay iska dayso. Madi weeye gacanta ay iska gacmaha iska qabsadaan, isla markaana madaxweyne wanaagsan waddankaasi in loo raadiyo. Dhammaanteennana laaboor aan noqonno, ha geedaha aan ka goyno jidadka, musqulaha aan qodno, xaqiiq aan u noolaano, dalkeena inaan jeclaano, kalluunka aan la soo baxno. Midaasaana anfacaysa Rabbigeena kow inaan rumayno. Xasan Sheekh waa ka burinay Yurub. Qofkii godkeena soo galaa annaga waa burinaynaa. Hahey, ha kabaan u gashanay. Xasan annaga bax ma dhihin, wuu roori xamarku jooga. Ebow mahadda male keli adeeg uu nagula hadlo, mele macnihi inuu nala doodo, he can't. Wax tuugaysi dafdafo ma arkayse, macnihii gaalada uu dhuntay cararay. Fiiri, haddaan been sheegaayo, jaaliyadda ma la kulmay maanta? Jaaliyadda hadda way daawanaysaa. Jaaliyadda Jarmalkuu la ballansanaa shirkan, macnihii marka macnihii heerka agaasimayaasha ah ma la kulmay? Aawe carha la soo saaro muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud jaaliyadda Jarmalka caawa uu kula kulmay, carha la itusehe. Kuwii xataa qabiil ku faani lahaa, madaxweyne birbade birbade naasaa taagi lahaa iyo futada, car itusa. No, waa daba kacay. Shabeelaa i koray ma dhuusin, been wey. Hahey, ragaa daba kacay Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii. Adaabara waaye, way xasuustaa Abubakar, adaabara waaye, adaabara waayey buugiil. Fiiri, idaacad sheegtay ma jirtaa Xasan hadda inuu Xamar joogo aan hadda ka ahayn lifeka? Idaacad sheegtay ma jirtaa jaaliyadda inuu u gooyey aan aniga ka ahayn hadda, annaga ka ahayn? Sheega dee, waa burin. Waa ka burin. Hagaf hagaf isagoo dalbanay, iga bixiya meesha. Maxamuud Maanax, soo dhawow dhiyow, waa ka bixi rabaaye.
Macalli Aadanow.
Ha.
Waan ku salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ascad Allahu awqaatakum walayaaliikum. Adiga iyo dhammaan saxaafadda SMC iyo Soomaalida samaha jecel, waxaan leeyahay: laa ilaaha ila Allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabda, wa acaza junda, wahasama alaxsaaba waxda. Waxaa wax lala yaaba ah, Xasan ma madaxweyna, ma cadow Soomaaliyeedba, ma qabqable dagaalba, ma oday dhaqameedba, ma ganacsada, ma jaajuusba? 29-kan Xasan ee isku jira, dad waxaa ugu ayaan daran kuwa dulmiga ku taageeraya. Waxaase wax lala yaaba ah, Xasan waa shaksi. Aaway 214-kii Soomaali haybadeedii huwiyey kalaabtii naarta? Qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu fi can sabiili illahi ilaa maxay aaday faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Waa aayatulmunaafaq. Waxaa weeyaan Xasan waxaa ka xun qabiilka qabaa'ilada Soomaaliyeed baa ka xun, waxaa ka xun culimada Soomaaliyeed, waxaa ka xun salaadiinta Soomaaliyeed, waxaa ka xun aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Soomaali jaamacaduhu maxay taraan? Dalku muuna keennii ahayn? Rag miyaynaan ahayn? Daalin maynaan qaban karin? Ma daalinkaa la caabudayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyeeyaa ummatu Soomaal, idinka oon u eegaynin waa reer hebel. Yowmu Badarulkubraa, Cumar binu Khadaab adeerkii abtigii buu dilay, Zubayr binu Cawaamna adeerkii buu dilay, Cubaydata Cubayda haadihi amiinul ummana wuxuu dilay aabbihii Jaraax. Ilaahay baa ina baray. Yacni imise reer Banu Haashim ah baa la qabtay? Imise reer Cabdilmudaliba? Reer Cabdilmudaliba, shan reer Cabdilmudalibaa la qabtay oo Cabaas uu ku jiro oo dulqadii la qabtay ka mid ahaa. 20,000 oo lacagtii waktigaa la isticmaalaya dahabka ahaabaa Cabaas laga qaaday. Yacni waxaa weeyaan, maynaan Islaam ahayn? Maynaan Soomaali ahayn? Car ninka Hawiye iyo ninka Daarood baa isugu necebe, bal DNA-ga ha la isaga qaado. Car labada Soomaaliyeed ee meel isugu timaada een dhaqan iyo dhiig iyo dhalasho iyo diin wadaamigu waa labadee? Matihii baan ku jirnaa. Yacni waxaa inagu dhex jira ukumihii Bucur Bacayr, Geedi Baabow, Geedi Shaambow, suxaradii Yuhuuddii taariikhdu ay qortay. Dhammaan horgalladoo dhanna iyagaa dhalay. Midkooda ugu weyna waa Ismaaciil Cumar Geele. Qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun.
Waay.
Ilaahay baan idinku dhaariye.
Maxamuud Faarax, marka haddaan usoo noqono ugu dambayntii, waa ka bixi rabay, waa ku huri waaye. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, hadda ugu dambayntii Yurub uu ka cararay, wuuna u gooyey jaaliyadii. Hadda Villa Soomaaliyuu joogaa. Ma arkayse, macnihi ma moodaa qorshihiisii inuu fashil ku dhow yahay?
Walaal, waxa weeyaan Waa daalin walaal, waa daalin oo waa faashil oo waa faasiq oo waa mujrim oo waa cadow oo waxa xun oo dhan buu yahay.
Telefoonku waa ka u dhow.
Weligaa iyo Allaha miyaad aragtay, walaal, madaxweyne dhuumasho ku baxaya, dhuumashona ku soo gelaya? Wuxuu maleydhi istareedkii dhilooyinka ahaayee waddooyinka laga kaxaysanayeyba miyuuna wuxuu 50 milyan dad gaadhaya oo Yurub iyo Canada iyo Australia iyo meel kasta iyo caalamul Carab iyo Africa, imise Soomaaliya Gaana degan, imise Soomaaliya Asia, yacni carbal waddanka caalamkaynu aqaano ayna Soomaali deganayn waayo. Yacni imise Soomaaliya United States ee ka bixisa electionka, imisa Yurub ka bixisa? Yacni waxaan la yaabanahay anigu Xasan lama yaabani. Xasan wuxuu yahay waynu aragnaa.
Waxaa ka xun Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi, guddoonka baarlamaanka ee lixda ah baa ka xun, kuwii doortay baa ka xun, kuwa qubuuraha ku sii daaya. Hadda Xamar guryaa la burburiyey, guryaa la burburiyey oo amwaadiibaa saad ogeyd loo galae. Man acaana daaliman calaa dulmihi sullida allaahu calayhi, sow maaha? Yacni Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xasan beesha wacay xildhibaan Shabeellaha Hoose ama shacabka Soomaaliyeed, ma cid baa daaqa iyo biyaha iyo ganacsiga iyo dhalmada iyo cabitaanka iyo ma cid baa u diidan? Maamulku waa sharci. Yacni qofka ku nool degmada Daafeed waxaa mas-uul ka ah Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen markay tidhaahdo maamul goboleed. Markan kalena waxaa mas-uul ka noqonaya guddoomiyaha gobolka, haddana guddoomiyaha degmada, xildhibaanada. Yacni waru yacni waxaad ina moodaa inaynaanba odhan karin war daalin baa tahay, dadka ka fadhiiso. Kaasaaba la caabudayaa. Yacni waxaa hadda maalmaha lagu beerraqayaa Cabdimadoobaanu dilay, Cabdimadoobaanu dilay, Cabdimadoobaanu dilay. Hadduu Cabdimadoobe dhinto, Faysal Cabdi Bootaan ma noolaanaya? Ilaan Faysal Cabdi Bootaan baa la hayaa, 400 oo nin baa la hayaa. Maxaa fiiri, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, waxaad eegtaa ragga 400 oo nin oo maxaabiista laga hayo ee sidii ugu fiicnayd loola dhaqmayo, ee generaalkaad ogeyd ee waxaad ogeyd samaynayey si aad ogeyd loola dhaqmayo. Soomaali waxay odhan laadahay: war Muuse, waad gar daran tahaye, daalin baa tahaye, mujrim ehe, raggan maxaabiista aana ha galaafanin. Hadduu Cabdimadoobe maalinta dhawey dhiman lahaa, meeqa minid buu sii noolaan lahaa Faysal Cabdi Bootaan? Soo tilka bitilka maaha looguma aaneen.
Virus waay. Virus, virus. Bishii. Hadda wuu fiican yahay soo maa? Virus waay, virus. Hadda wuu fiican yahay. Virusaa taagan. Wuu ku noqday. Virus, virus, virusaa taagan. Virus oo ku soo wacayaa walaalkaas ukaadi viruska ayaan. Virus inuu jiro waan qiyaasayaa. Waaba hadhahadhae. Soo ma aragtid? You cannot change anything. Hadda wuu fiican yahay mise weli waay? Weli waay ah, waa hadhahadha. You cannot change anything. Hadda wuu fiican yahay mise weli waay? Weli waay ah, wuu fiican yahay hadda. Ma fahamteen? Xasan Sheekh Maxamuud tabartiisu waa intaas. Marka adna villada ku jir, Yurubka waa kaa burinay. Fiiri, geelow waxaad daaqdaba weligaa daaq, laakiin waxaa lagu yaabaa maalintaad ciin daaqdo. Xasanow, waxaa rid samee, laakiin maalintii qurba joog aad isku taabato Yurub iyo America gaar ahaan, waxaa weeye adna way kuu dhammaatay. Ha kabahaaga ka carartay kabahaaga. Ha jaaliyadana waa la kulmi weysay. Hadda Villa Soomaaliya iga daawanaysa. Cabdiraxmaanow, soo dhawow. Xasan Sheekh waa burinay.
Macallino, ilaa 8 daqiiqo, 9 daqiiqo ani waa ku daawanayaa. Codka cod ma jirin, cod ma jirin. 10 daqiiqo, 8 daqiiqo cod ma jirin, ma
Hadde maxaa sameeyaahe? Xasanaaba la buriyey, waa qasab in virus
Hadda waa caadi, hadda waa caadi, hadda waa caadi, waa ku daawanaya, hadda waa nadiif. Horta odaygii Hawiye ee Wacaysle, kuwii Hawiye uu birtumayeyna wakaa qurbihii ka soo raraya, qubuurihiina wuu uga daba tegey, dalkiina wuu uga dibaddiina wuu uga daba tegey, dhallinyaradiina wuu barakiciyey. Laakiin ani waxaan la yaabay habruhu Sweden ugu tegey ee maxay ahayd ee balbalaqsanaa ee ftada kuuskuusnaa, bal maxay caawa ku hadlayaan? Way barooranayaan, TikTok bay ka barooranayaan. Marka anigu waan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal buu ayr iska tegey, waynu wada tarxiilayaa buu yidhi, wax soconaya maaha, ma fahamtay? Marka
Laakiin muxuu u dhuuntay? Muxuu cararay? Ma hadalkeenuu ka cararay xalay wixii uu sameeyey markaan sheegnay?
Jarmalkiina way dabaaldegeen, waxay dhaheen savior baa noo soo baxay, mid madow baa noo soo baxo, dadkii madoobaa naga qabanaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku haystaa, macallin, inuu keligii wax akhriyo, keligii jaamacad ka soo baxay, keligii doctor uu yahay, ma fahamtay?
Sax.
Ma oga in madaxtooyada ay uu qalab ku jiro, hadduu hadlayo, hadduu qabiil u tashanayo. Ma oga in Facebook loo fadhiyo, ma oga in Xalana ay dad joogaan, ma oga inay dad Soomaaliyeed wax bartay Yurub joogaan, Ma oga inuu miidiya jiru waxa kuwa Xamar uu ku laynayo barakicinayo la og yahay. Ma oga intuu ciidan laayay iyo intuu shirqool sameeyey inay Soomaali iyo gaalbaha iyo ma oga. Markaan waa nin keligii wax bartay uu isku haystaa.
Laakiin isaga muxuu u cararay dhuumasho? Muxuu ugu cararay caawa? Muxuu Xamar u joogaa?
Horta waxaa ku qoslay cararkaa uu cararay.
Muxuu hadda xafiladuu jooga? Hadda wuu cararay, jaaliyadda u gooy xataa sabab.
Wallaahi, wallaahi siduu ku inkaarayo, wallaahi siduu ku inkaarayo, inkaar qabahaasuu leeyahay, inkaar qabahaas maxaa ku sameeya adaas waya, ma fahanti?
Ani isagoo joogaan live soo galay, "Xasanow, carar, wax ma iga qaadi kartaa?" ayaan dhahay. Carar, Soomaalidana waa u doodaynaa, saasaan inta livean ka dhahay. Haddana isaga cararay Xasan Sheekh.
Laakiin macallin oo yaan la dhayalsan yaa marka riwaayadda laga imaado.
Aad iyo aad.
Alay weeyaan, ha baxaan ha banaan baxaan, hal jaaliyada ha samaystaan, caddayma ha soo hordhigaan, looyara ha qabsadaan, waxa Xamar ka socdoo dhan ha soo duubaan, hana u sheegaan, ma fahamte? Because lacagta annagaa iska bixin karna, qurba joog looyaro fiican haddaan isku tagno. Waxaana qabiil maaha hadda, innaga dhexdeennii maaha, waa arrintu waa serious. Soomaaliya waddankeennii weeye, waa inaan jeclaano. Laakiin Damul Jadiid oo canshuur iyo meydka faqanaysa miyaanu tegi karnaa innagu? Wallaahi waa maya. Marka waa arrin culus. Waddankeenni waa ku laaban doonaa, waa jeclaan doonaa, laakiin Soomaalida waxaan leeyahay banaanbaxa, warqadaha, looyarada, isku duubnaadida. Waxaana qabiil maaha, hala badiyaan taaganahay. Oo ku salaamaya, macalin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Cabdiraxmaan. Ma arkayse, bal Jarmal ayaan macnihii Augenblick ayuu dhahaa Jarmalka. Macnihii waxyar Jarmalkaan ku noqonayaa. Ma arkayse, macnihii had walba wixii kusoo kordhay inaan macnihii dadka weydiino kaama ku jira iyo dhalinyarada, ma arkayse, shaqaysa, macnihii inaan soo helno biidni Illahi baari. Walaal ayaan kusoo celin doonaa stuudiyaha. Madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho ayuu dhuumasho ku tegey caawa. Waa uu cararay, diyaarad dheeraysa ayuu raacay. Sheekadiisu waa hadhahadha. Villa Soomaaliyana waxaa weye wuxuu, ma arkayse, yidhi ninkaasi iyo dadka meeshaan ka hadlaaya dhibaato badan bay ugu hayaan. Marka intaasa inoo joogto codkii, ma arkayse, go'ayna dadka waa ka raalli garaynaynaa. Cawada waxaan u dheeraynay liveka maadaama xaalad Soomaali oo dhan ay qusayso, ma arkayse, ay jirto, gaar ahaan dadka Maraykanka, Yurub iyo Kanada jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii rabe. Fiiri, haddii midaan laga hortago, xitaa Maraykanka iyo Canada qandaraaska uu rabo inuu soo qaato waa laga sii hortegi karaa, iyada xataa waa lagu dadaali karaa. Marka Soomaalidu aysan isdhiganin, ma arkayse, mudaharaadya ha la diyaariyo, ma arkayse, calanka Soomaaliyeed ha la qaato, boor ka turjumaya, ma arkayse, Xasan horarnimadiisii isaga iyo dowladdiisii ha la muujiyo. Qabyaaladda meel iska dhiga. Waxaa weeye ilan qof walba godkiisuu biyaha ugu keenay. Afrika intuu ka soo duulay dalkii aad ogeydeen uu guryihiinni iyo kaamamku idinka daba yimaadeen. Marka ma u joogsanaysaan? Waa maya. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Mar kale waxaan idin leenahay rabbi ka cabsiga naftaydii ay ugu horraysa aan u dardaarmayaa, camalkana Ilaahay dartiis u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud Yurub wuu ka cararay, waa ka burinay, Xamaruu dhuumasho ku jooga caawa. Soomaaliyay taana ku bushaaraysta, hana fadhiisanina. Macnihii mudaharaadyo deg dega ha la qabto meel walba, macnihii hana la tuso muuqaalada idinkoo, ma arkaysa, mudaharaadahay. Sidaa haddii la yeeli waayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ma hari doono. $50 milyan ayaa ku maqan, waa inaad ku banjarisaan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo.
Wadaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalku.